Waxaan kaloo ku weydiinayaa maanta lacala haddii lagu dhahdo gabadh dookho, maxaad ku dookhan lahayd? Astaamo nooceeyaad kusoo xulan lahayd gabadha, ama astaamo nooceeyaad is odhan lahayd maanta walaahi gabadha waad u diiday Shiino oo ma ku qaadan kartid, ama dookh ama waad ku qaadan kartaa?
Haa, horta waxa weeye qofku waa inuu qof akhlaaqad lahaadon baa muhiima. Waxa weeye oo qof dee lala dhaqmi karo inuu noqdo un. Wax kaloo dhan waa caadi.
Haye, maxaad is odhan lahayd kuma qaadan kartid gabadha?
Waxoogaa haddii waxoogaa yar mas-uuliyad raan ka dareemo baanan qaadan kari lahayn, laakiin waxa kaloo dhan maaragtay waxa weeye maasha Allah, gabdhahayna Soomaali gabdho fiican weeye. Intaa yar oo keliya haddii qofka lagu arko unba dhaliil yar mooyaane, waxa kale waa iska caadi, ma xumo.
Maasha Allah, waa jawaab fiican, waa mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan. Markaa maaragtay waxa weeye dee sacabka noo timcimayo mise sacabku waa
Ani su'aale ma weydiinaysaa?
Ma in adeer may su'aala wixii ku weydiinay luqan ku weydiinaya waa caadi.
Okay, Shiine.
Haa in adeer.
Gabadha su-aal ma u qabtaa? Talabaadna ma qaadatay? Waa sheekada.
Maynanta wax su'aalo uma qabo. Wixii su'aalo u qabanana maaragtay luuqan ka dhamaysananaa. Dee waan salaamayaa dhammaantiinna.
Ma qaadatay gabadha markaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Haye Habonita, wiilka su-aal ma u qabtaa? Ma qaadatayse?
May, waan qaatay, su'aal uma qabo.
Su-aal uma qabtid, waa qaadatay.
Habar, laakiin runtaabay ahayd, luuqay kasoo wada buuxsameen, iskuma kalsoona dalaq damtu, waa run.
Waa run, iskuma kalsoona. Ninaan halkaa kuusoo korina nina ka dhiganin.
Ay, been maa wallaahi.
Absolutely. Haye, isku darsada bal hadda horta sacabka intaan tumayo isku darsada. Isku darsada, ma isku darsateen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Luuqa isu gala hadda, faalowga isu celo, luuqa isu galo, kaga dhabeeya jacaylka yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haye naadir, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan salaamaya.
Aad iyo aad baad adigu mudan tahay walaalo. Waana halkan aan idinku qoranayaa dadka maanta waxa weeyaan Diri Dhaba iyo Talyaaniga.
Jigjiga iyo Talyaaniga.
Jigjiga.
Ow, Jigjiga yaa, Jigjiga.
Aad iyo aad.
Jigjiga iyo Talyaaniga. Habrey, laakiin hal su-aala ku weydiinayaa.
Aniga habarya?
Ha, adigu ma sii tahriibaysid soo ma aha?
Macnaha xaggee?
Miyaad socotaa mise waa degan tahay meesha?
May, waa xaafadeydii, waan degana, meel uma socdaan.
Waa degan, inanta way degan tahay, inanta way degan tahay.
Waaba naxayo, waxaan isiri armay inanta magafe nooga dhiibtaa intan inanka ku darnay.
May, hooyada way ag fadhidaa, way ku salaamaysaa, way ku taageertaa, habeen kasta way ku daawataa.
Waaryaahe, warshiinow, janna fardow jannadii oo soconaysaa kuu timi. Sababta ma kuu sheegaa?
Aad iyo aad.
Gabadha hooyadeed saaxiib laa, hooyadeed ilaalinayso oo baar.
Naciima madax sare.
Hooyada gacanteeda keliya aynu tusay.
Kadaag ha siinin, laakiin ha i maqasho. Salaam calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow qaali.
Waa salaamna, waa salaamna.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Niciima.
Waa kaa qaadna xabiibti, waa ku salaamaynaa, soo dhawow.
Sidoo kale maamo, aad baan kuu salaamaya aniguna.
Wiil waan ku jecelnahay adiga gabadhaad halkaas. Arooskuna hadduu dhaco ogaada, $600 baad nagu leedihiin. Wiilka Yurub buu joogaa, wiilka ma siinayno, laakiin adaan ku siinaynaa Banita, waana ku alalaas, wiilkana waa u alalaasaynaa. Marka halkay sheekadu marayso noo soo sheega mar walba.
Aad iyo aad.
Iyagay ku xidhan tahay taasi.
Waa runtooda, iyagay ku
Innagana way nagu taageerista.
Waa kaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyagana waa taageerista, annaguna waa kaas dee. That's why ba haddii ay isguursadaan anaga 600 waad nagu leedihiin.
Goboni.
Okay, thank you a lot.
Habari, hal tala, habari, hal tala waxaan kula talinayaa hablaha Soomaaliyeed. Inta badan dhibaatooyinka waxaa u keena hooyooyinkood baanay sirahooda u sheegin, noloshooda la socodsiinin. Inan kastoo halkan iga daawanaysa, ama hay taqaana ama yaanay taqoonin, waxaan ku leeyahay saaxiibka kuugu dhow noo naag hala saaxiibin, nin hala saaxiibin, keliya qofka kuugu dhow la saaxiibi kartaa waa hooyada. Xumaanteeda kuu sheegaysa, wanaageeda kuu sheegaysa, wixii khayr kuu leh, wixii shar kuu leh, wax walba hooyada. Macalinka koowaad waa hooyada. Waxaan leeyahay hooyada in la saaxiiba. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta noola Ilaah caafimaadkooda ha u daayo.
Wartan yar maanaa dhalay. Jah jah jah. Okay, su-aalaa qaba laakiin habreere, ma horta ma isku darsateen?
Ha ha.
Aa, waan ku tagtay.
Su-aala Bonita.
Haye haw.
Maadaama aad hooyadaa best friend la tahay, ninkan Shiinaa baad guursatay, waa lacala ma Shiinaa talada ka qaadan lahayd mise hooyadaa baa talada ka qaadan lahayd?
Ahee.
Anugu mar walba hooyaday, mar walba.
Ee isna taladii sow haddaad rabto talo Shiina hooyada ka soo qaadan lahayd, isaga kamaad qaadateen miya?
Maya, eeg, mar walba Labada talo waa la isku daraya.
Labada talo waa la isku daraya, labada talo waa la isku daraya.
Taladu keeno waa ina hooyada u sheegaa waxay igula talisaan markaa qaadanaya. Hooyadii waan ogahay wax xun igulama talinayso, mar walba waxay jeceshahay wanaagayga, kalgacaylkayga, horumarkayga. Saa darteed talada haddaan ula tago, iyadu waxba unbay ku kordhinaysa, waxba kama dhimayso. Waan aaminsanahay.
Waadix. Midda kale, wiilka waxaan hadda ku jeclaaday kelmad aad u wanaagsan buu yidhi. Ogow, qofka markaad wax ka rabto waa inaad protect garayso, moogtahay? Afkuu kugu rida, wuxuu yidhi naa labada dhinacba weeyaan, dee gabadha ha iga waalin. Calashaan qof dan kaaloo ku ilaashanaya weeyaan, moogtahay? Qof aan dan kaalayn wuxuu odhan lahaa bal haddaan iska yara aamuso. Wuu ku protect gareeyey meel yaroo yaa wuu ku yara ilaashtay. Ma ujeeda su ku ilaashtay?
Haa, waan arkay.
Maasha Allah. Ee maanta jecel hay bal yaa war gabadha ma u yara heesi kartaa sidii haddeer wiilkii oo kale hal heesa?
Inaadan anagu heesaas kuma fiicnin, heesaas kuma fiicnin, weligay ma heesin.
Habooninta adigu hal heesa ama hal gabay ugu tuur, maxaa ugu tuuri kartaa?
Inkastoo codkayga saa usii qurux badnay, laakiin waa jecela inaan mar walba heeso. Waayo Codkaagaad soo bandhigaysaa, kalsooniday ka mid tahay inaad codkaaga soo bandhigto, isku kalsoonaa, taa xumaada ha xun fool xumaado.
Bal hal ugu tuur isaga. Waa kaa, bal hal yar ugu tuuro iska yara. Okay, annaga waa sacabinaa wax walbe, xataa geeraha.
Fariid baa tahay cajiiba, waxaad tahay ruux faciisa, filkiisa kasoo dhalaalay, raggana adiga u fiican, fiyooraha caashiqiina ubximaag yaala, laakiin sorry, faraha ku qabo badaawo mayaynan kala fogaanin, agtaydana soo fadhiiso.
Anaa ku haya.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo toona gabadha cod macaanta, gabadha cod macaanta.
Waryahay, congratulation. Gabadha fiyooraha caashiqay kuu dhiibtay, ma ujeedaa?
Ma arkaya.
Waa gaduudan yahay, waa cas yahay.
Aad iyo aad.
Dhali, okay, gabadhaas.
Walaal qof dambo, walaal qof dambo luuqa ha isoo gelin.
Waa kaa.
Haa. Oryada Luuqa u gelina, luuqa u gelina.
Way xiran tahay.
U sheeg war, maxaad leedahay, Shiinow?
Luuqa qaldantiin, gabadha luuqa u gelina, gabadha luuqa u gelina, galantiin daaya gabadha.
Shiina, hal mid baan kuu sheegaa laakiin.
Inaader.
Adigu sharci ma leedahay oo gabadha ma u tegi kartaa soon soon?
Aad u weyn.
Waa leedahay sharci maaho?
Aad iyo aad.
Adigu mareer Burcaa tabsareer Hargeysa mise xagga kalead kasoo jeedaa? Waa siyara wareysanaynaa.
Aniga?
Haa.
Aan reer Jigjigaanahay.
Yaa.
Reer Jigjigaan anigu.
Naayahe, naa waaba isla doonasho Ilaah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reerka xididkan u dhow haya, lacalla inay daawanayaan way dhici kartaa.
Aha, xididka waa isbaranaysaa, xididka waa isbaranaysaa, waa caadi.
Waa waaba reer Jigjigaa tahay.
Aad u weyn.
Ee maa u dhacdaa mise saasaa u taagnaata? Waaba best. This is amazing.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa maasha Allah. Ubax buu sidaa kula soo ordee, habboonay maa ka aqbashid bum.
Waryaa Naciim, xataa waa fanaanadoon noqon kartaa.
Maya, dhib male. Wallaahi bilaahi, this is amazing, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacaylka so Shiina waa tegi kartaa mao?
Aad iyo aad.
In adeer ka midha dhali, please, waa ku baryaa inantaa. Wa maanta Shiinow, maanta way yar yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. In adeer talaan ku siinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinkood saa gabadhaas hooyadeed ugu xidhan tahay, wallaahi way yar yihiin. Nin gabadh waa idinkaara guursadayna maba tarmo, dhib iyo hanfi iyo balaaya daba oroda. Nin gabadh baariyada guursadana, wallaahi bilaahi, halkaas buu waxaan ku wuu dhargayaa walaalo, ma fahamta?
Si fiican.
Marka haddaad rabto gabadh kuu xafidan, waa gabadhaas oo kale, maasha Allah. Inaadeer ha ku ciyaarin, ka midha dhali, isu tanaasula, tanaasulidda sameeya walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Meheri aawey?
Long distance-ka, long distance-ka maxay tiri walaashay? Sug, inantan baa waxay soo qortay. Inantan waa inan waa laysa soo doontay bay tiri, waa laysa soo doontay bay tiri.
Waa isla doonasho Ilaah wey, isla doonasho Ilaah wey.
Waaba isla doonasho Ilaah. Muhiimaduna waxa weeyaan marka long distance relationshipka aad kala jirtaan meelaha fog, isku samarka iyo inaad tirahdo maxaad ii soo wici weyday, qofka adaan odhan maxaa ii soo wici weyday. Ma ogid qofku inuu xanuunsanayo, ma ogid qofku inuu jaranjar ka dhacay, ma ogid qofku inuu wax kusii yihiin, ma ogid qofku inuu telefoon ka halaabay. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad mar walba isu samartaan.
Oo aadan odhanin "Maxaa iisa wicweysa?" Soomaalida waxaa burburiya relationshipkooda waxa waaye "Maxaad iisa wicweydiya?" Amarku taaglaynta iyo maxaa la jiray, insanka la iska taabto iyo qori qori ku mud iyo waxaasaa relationshipka burburiya.
May, waxaasoo dhan insha Allah dhici maayaan. Waxa weeye wax walba.
Midda kale, Shiine, hal midaa jirto.
Aad iyo aad.
Gabadhaas waqtigaaga wax ka sii. Markaad firaaqada tahay uun ha wicin, because haddaad tirahdo "Busy baan ahaa," cuntada kama aadsan busy noqonin, suuliga kama aadsan busy noqonin, laakiin gabadhaas timekaaga wax ka sii.
Wey. Aad iyo aad.
Markaad free tahay uun ha wicin, laakiin mar kastaa time hesho, "Xabiibti, see tahay?" dhe, "Ma wanaagsan tahay?" dhe. That's it. So timekaaga wax ka sii, iyana way kaa siin doontaa. Waxaad eegtaa differentiga idiin dhexeeya timeka. War gabadhu dee reerkii baabay la joogtaaye, ii soo dhawe. Gabadhu waa reer Burcee yaa jah.
Aad iyo aad. May gabadha
Qaar baa soo qoraya "Koofiyadda ka saaro, akhlaaq xuntiin." Koofiyadiisa xabiibi ka mid.
Ah, koofiyadda u daaya odayga, koofiyadda u daaya odayga, koofiyadda u daaya.
Allahu saxaabiya koofi.
Ya. Ah, u daaya odayga koofiyadda.
Warqacdaa kaa yeedhay, warqacda.
Ah.